Kulan ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo waxgarad kale ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay dhibaatooyinka ciidamada dowladda Kenya ay u geystaan dadka deegaanka gobolka Gedo. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ku hayaan dadka dega gobolka Gedo tan iyo 2011-kii. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii iyo mas'uuliyiintii kale ee hadaljeedinta ka sameeyey madasha.
2011-kii bay soo gashay magaalada Kismaayona. Waxay soo gashay bishii 10aad 2012-dii bay soo gashay. Waxaad ogsoon tihiin Kenya kuma aysan jirin AMISOM, kuma jirin dowladda Soomaaliyeedna uma ogolaan. Waxay ku soo gashay xoog.
Ciidamadaas waxay soo galeen gobolka Gedo 29-ka bishii 11aad 2011. Maalinkii soo galeen Dhamase waxay ku dileen nin la yidhaahdo Sada Nuur Sugow oo 32 jir ah iyo Bishaar Nuur Xori oo 24 jir ah. Waxay gubtay 12 xarumood oo ku teedsan xuduuddaas, dhammaantood way gubtay. Wixii joogana waa dishay, qofka cagihiisa oga baxsan maahane wixii kalena waa gubtay. Guud ahaan khasaaraha dhimashada dhaawaca, dhimashadu waa 100, 200 oo qof ilaa 200 ilaa 150, dhaawacna 300 qof wey. Dadkaan la haynin oo had ilaa lagu haynin waa 150 ilaa 200 wey oo nolol weyn oo ay ku kaxaysteen, ayagoo nool kaxaysteen oo dib dib loo arag.
Hantida burburtee Soomaaliya ka maqan waa difaacdaa Kenya, waa difaacdaa. Inta hadda burburtay waa difaacdaa. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay intay isliisgareeyaan inay diyaargaroobaan ayaga iyo dadkooda. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo intaan annaga ugu horraynay inta naga dambaydaba.
Warkaas ayaan iilaynaa. Waan ka xunnahay dhibka ku dhacaya. Waxaan diyaar u nahay inaan hiil iyo hoo intaba aan la garab istaagno. Waxaan diyaar u nahay inaan dhiigga shubno. Waxaan diyaar u nahay inaan xoolo bixinno. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oon kari karno inaan ka geysanno arrintaas iyada.
Aniga shan carruur oo aan dhalayba Kenya dusho la duqeey. Aniga hadda taagan boqorafkaayo Cabdullaahi Macalin Xusaan Kenya ayaa la yidhaha. Kenya shan carruur oon leeyahay oo iskor dhigan iyo meeshay deganeen baa biyo wixii ugu horreeyey ahayd. Markay ugu horreysay dowladda kama hadlin.
Markii uu kulanku soo idlaaday kadib, waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana saxaafadda u aqriyey Ugaas Maxamed Weli Ugaas Axmed Nuur.
Beesha Sade waxay go'aansatay inay difaacdo nafteeda, maalkeeda iyo deegaankeeda kadib markii ay Kenya bannaysatay dhiiggii, maalkii iyo deegaankii ay beesha Sade degganayd. Beesha Sade waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah, labada gole ee Soomaaliya inay go'aan ka qaataan degdeg ah Kenya, si degdegana dalka looga saaro.
Beesha Side gogolay noo dhigtay, waxaana ku raacnay mawduuca ay wadatay. Waxaan intaas raacadsiihaynaa dadka la laynayo Side keliya maaha. Waxaa layntu gaaraydaa Kenya dadka ku nool ee Soomaalida. Waxay layntu gaaraydaa dadka xuduudda nala leh. Xuduuddan aan nagula dilaayo Kenya ma leh.
Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.